Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurutudana sharafta leh, hameen fayla, kulan fayla. Waxaa ka dhawaada warka hamiineeda warjeel karlaada. Qodobada warkaana uu ku guurdaasan waybaa ku mid ahaa owlaad badan oo yaafoo saareen cudurada jadeecada iyo gowractada oo la dhigay isbitaalka gobolka Baay. Gudoomiyaha hay'adda Sodma oo geeka golominka koran sheegay in dalka ka jira xaalad abaarado ciidan dara. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho ka seeday Jabuuti xilli xiisad diblomaasiyadeed iyo jiraan gudaha gobolka Geeska Afrika. Akhbaaraadka banaanka nudiirahan weybaa ku mid ahaa Iiraan oo ka hanjabtay inay ka jawaabi doonto weerar kastoo ku kooya Maraykanka.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeesalaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waayahay guuldayaal, hana soo bahanalun doorkan han ku door kurooneen kolku kala ka dhawaadaan doorkii ofishan. Awlaad eedan badan oo yahay food saareen cudurada jadeecada iyo gowractada oo la dhigay isbitaalka gobolka Baay. Dr. Bashiir Maxamed Cabdullaahi oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgalo isbitaalka gobolka Baay iyo Arlaadi Media aan sheegay in gobolada Baay, Bakool iyo Gadiye kasii badadahan cudurada gowractada iyo jadeecada, waybanus waalidiinta anka baaqay in la talaala awlaadiyo si aan ku horseedan cuduradan.
Laakiin warka farxadda lah dadka u sheegay horena looga sheegay ay tahay in cuduradaani cuduro oo laga hortegi karo ay tahay, loogana hortegi karo talaal. Guud ahaan talaalka wuxuu ka hortagaa cuduro badan oo ka mid ah yani kuwa hadda aan sheegnay. Bukaanada meel walbay noogu yimaadaan, Baydhabo iyo Gede iyo Bakool. Dadka aan u shaqeyno waxaa loo shaqeeyaa yani shaqo oo heer sare ah, aan weliba yani aan waxba lacag la bixinin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Bashiir Maxamed Cabdulaahi, ka shaqeeya isbitaalweynaha Bay Regional Hospital, qeybta caruurta. Isbitaalka wuxuu leeyahay qeybo kala duwan. Qeybta caruurta ka shaqeeya waxay furan tahay 24 sac. Bukaanada meel walbay noogu yimaadaan, Baydhabo iyo Gede iyo Bakool.
Dadka aan u shaqeyno waxaa loo shaqeeyaa yani shaqo oo heer sare ah, aan weliba yani aan waxba lacag la bixinin. Waxaa ku mahadsan dadkii arrimahaas naga saaciday. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo wacyigelin ku saabsan laba cudur oo baryahan aada noogu soo laalaabtay oo kale ah jadeecada iyo gowracatada. Yani su-aasha waxaa waay marka maanta maxaa sababta u duubay, maxay ahayd yani wacyigelintan maxay tahay? Because yani jadeecada iyo gowracatada waa cuduro aada u faafo, weliba maxay ahayd yani Baydhabo baryahan aada ugu daran iyo Koonfur Galbeed guud ahaan. Waa cuduro oo khatar ah kuna ah caruurta. Laakiin warka farxadda lah dadka u sheegay horena loo sheegay ee tahay in cuduradaani cuduro oo laga hortegi karo ee tahay, loogana hortegi karo talaal. Talaalada waxaa laga helaa dhammaan Baydhabo iyo gobolada Soomaaliya oo dhan. Haddii cunuga la talaalo, yani insha Allah cudurkaasi kuma dhacayo. Haddii bulshada aan la wadaago calaamadaha cudurka, tusaale ahaan measles ama jadeecada waxay leedahay qandho, nabro jirka ka soo baxo iyo qufac. Calaamadahaas haddaa ku aragtid ilmahaadi, waxaa aada loogu shakinaya maxay ahayd yani inuu qabo jadeeco, waxaana geenaysa xarumaha caafimaadka. Cudurka labaad waxaa waa isna diphtheria. Diphtheria sidoo kale waxaa loo yaqaanaa gowracato, yani Soomaali, luqadda Soomaaliya waxaa lagu dhahaa gowracato. Cudur waxaa waa aada u halis badan, weliba wuxuu kasii halis badan yahay yani jadeecada. Asna calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah marka yani qofka oo neefta dhibto iyo dhuunta oo xanuunta, yani markuu cuntada cunayo ama biyaha uu cabayo. Calaamadahaas oo kale haddaa ku aragtid cunugaada, iyadana waxaa haboon inaa isbitaalka yani hore aa u geysid. Yani guud ahaan talaalka wuxuu ka hortagaa cuduro badan oo ka mid ah yani kuwa hadda aan sheegnay. Mar walba cunugaada uu xanuunsado, yani fadlan hore isbitaalka u geey. Daaweynta hore waxay badbaadisaa ilmaha. Gabagabadii waxaa kusoo gabagabeynaynaa, fadlan aan badbaadino Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya anigoo raacin tallaabadan soo socdo. Kow, in ilmaha la talaalo. Lambar laba, yacni in ilmaha haddii xanuunsadaan isbitaalka hore loo geeyo. Intaas ayaan kula dardaarmaya. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay'adda Sodma oo geeka golominka kore ee baarlamaanka dalka ka hor sheegay in xaalad abaareed eedan daran dalka food saartay. Caskaawiyan fiiriye.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weliba iyo weeladana geeka kulan caadigahay kulankun iyo weliba shir gudoomiyaha qaybiga hore gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona geeka ajandaha kulankuus ahaa akhrinta saddexda hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo weliba dhegeysadowka warbixinta hay'adda Sodma ee xaaladda abaaro dalka. In ku horeyn gudoomiyaha guddiga maaliyadda weliba isu ku warbiyey hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka.
La taliyayaasha golaha aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindi sharciyeedkan hanaanka lacag bixinta qaranka si waafaqsan habraaca ka xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad xeer hoosaadka golaha aqalka sare intii u dhexaysay 13-kii Disembar ilaa 18-kii Disembar 2025-ka.
Kuleed senatarada weliba iyo ansixiyeen hindi sharciyeedka lacag bixinta qaranka, iyadoona markaasi iyo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyin qaranka usu gobrogay iyo weliba soo kale lagu ku dhegeysideeyey waa warbixinta ka saabsan xaaladda abaar ee dalka.
Waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego inay xaaladda dalka uu ku jiro ay aada iyo aada cariiri u tahay, dadkaynii ay dhibaato qabaan, marka horena ay dhibaato qabeen, cimilo isbedeshay iyo xaalado badan ay ku jiraan dhibaato ku qabeen, amni darre ay dhibaato ku qabeen, laakiin maanta way ka sii adag tahay xaaladdu. Waxaan maraynaa dadkayna dad gaarayo 4,700,000 inay marayaan xaalad abaareed oo runtii aada u adag. Abaar dalku waa ka dhici jirta, waa soo gaari jirta, laakiin abaarta tani way ka duwan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaan ilaahow nin wax og. Annaga maadaama aan xaaladdan ka shaqayno, waxa na gubaayo oo na raacdaynayo oo hortiina u imaanayno oo idila hadlayno oo xukuumadda u tegayno oo culimmada u tegayno oo aan shirkii Heritage oo ka dhacay Galmudug aan u joogay, waxay tahay inaan indhihiinna u soo jeedsho dadkaynii ku noolaay, beerihii lahaay, xoolihii lahaay. 3 xilli roobaadoo lasoo dhaafay roobku aad ayuu ugu yaraay Galmudug ka bilaaw ilaa iyo Jabuuti, dabcan xataa Jabuuti laftikeedaba ku dar. Roobkii lasoo dhaafoo dayrtiina kulli dalkao dhan wuu ka ba'ay.
Kureed senatarada aqalka sare iyo weliba markaasi su'aaliya weydiiyena gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ee Sodma.
Ma waxaan taagnaanaynaa square zero oo abaaraa dhacay, emergency a jiro, dadka raashin hala gaarsiiyo, annagoo og raashinka logisticada lacagta ku baxaysa tiradeeda inta iyo culeyska ay tahay, annagoo og maaragtaye in oo aan haddana dowlado shisheeye aan weydiisanayno gargaar? Marka inaan ka baxno ma u diyaar garaysannahay? Adiga iyo wasaaradahaas wada shaqeyn ma idinka dhexaysaa oo meelaha abaaraha ay ku badan yihiin iyo dhibaatada jirto aad soo report garaysaan, ayaga ma la xiriirtaan oo report ma siisaan si oo maaragtaye tillaabada ugu habboon looga qaado oo looga maarmo in maaragtaye gargaar degdega loo baahdo?
Inaan maareeyaha weydiiyo xaaladda maanta dalku ku jira. Waad noo sheegtay, waa allaam weeye, Ilaahay baa mataqaana dabooli karaa. Dadkaas 75,000 ah oo sanad iyo bar daalaadhacayay oo ka soo degay buurihii lagula dagaalamay, ka soo degay oo dhulka yaal ilaa iyo maanta, maxaa kaaga qorshe ah? Hay'addu maxay u haysaa?
Sanad walba waxaan ku jirnaa abaaro iyo goorta dadkii iyo xoolihii, dadkiina weyd noqdaan, xoolihiina xayeeshi noqdaan, hadhowna aynan barta roobka xamili karayn. Marka ma jiraa wax prevention ah in laga hortago oo arrimahaas idinka qorshaysana ma jiraan intii maalin walba marka ay abaarti dhacdo oo lagu jiro dhexdeeda aad qaban lahaydeen?
Inka dambeyn, gudoomiyaha hay'adda SODMA weliba markaasi isu ku hadalay madalna uusan markaasi ku jawaabay su'aalo laku weydiiyey, welibana usan mahadnagay senatarada.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta idin hor joogo. Dabcan arrimaha oo senataradu guud ahaan ay ka dhawaajiyeen iyo xaaladaha ka jira gobollada iyo kulli, anugu ninka ugu xod ogaarsanaan ah oo runtii warbixinta og, xanuunan igu haysaa wallah inaad warbixinta og tahay. Ma marka qaar inaadan warbixinta ogeyn dabaalay kaa dhigaysaa, laakiin warbixinta markaa og tahay iyo xaaladda jirto. Calmiska iyo dagaaladii halkaas ka dhacay iyo dadkii runtii ku saamoobay, abaartaa ugu sii daran. Abaarta ugu daranna hadda waxay ka jirtaa gobolladaas oo Puntland iyo guud ahaan dalka, laakiin maamulada Puntland iyo meelaha ugu daran ay ka mid tahay oo runtii iyo waqooyi bari iyo mar kastoo xagga la sii aadaba abaartu waa sii adkaanaysay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, aniga waa cabsanayaa, waxaana ka cabsanaya wax kale ma ahan, abaarta jirtahay aaday u adagta. Abaartaani abnormal waayo, dadkii xoolihiia ka baaba'ay, xooluhu hadday dhintaana dadkaa ku xigo, dadkii biyo ma haystaan, xaggaasay u socdaan, xaggaasay u socdaan, qubii ku baxsan maayaan. Ceelishii waa tan waan idiin sheego ay biyihii ay ku yar yihiin, qofkii biyihii gadama kariyo, qofka xoolihii waxaynayaa. Dabcan xaaladda aan ku jirnaane waxaa moodaa dadkii mas'uuliyiinta ahay inay arrimihii siyaasadda ay sii xoogaysanayso. Adduunyadii kalentooda wax bixi jirtana waxeedii waa laabatay. Sanadkii 2022 aan ii sheegayo, Maraykanka kaliya 1.3 billion oo ku bixiyey, maanta $1 inuu ku bixiyo diyaar umaaha. Yaa la doonayaa marka inay arrintaasi kafargareeyaan? Annagaa nagala rabaa dadkeena inaysan naga dhiman, aysan runtii naga waxaynin. Aad iyo aad u mahadsantiin inaad fursaddaana siisaan, aadaan idinkaga mahadcelina. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Caska, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo geeka booqasho ka seeday Jabuuti xilla xiisada diblomaasiyadeed ee geeska Afrika iyada sii ziyaaday. Bashiir Maxamed inay fiiriya.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu booqasho ka seeday Jabuuti xilli xiisada gobolkeeda suranta. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo waliba uu sadeeray Jabuuti isla markaasi in ku wada hadlaan arrimo la xiriira ulahayka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo markaasi muujiyay xiriirka dhow oo ka dhexeeya lamada deris iyo waliba danaha istiraatiijiyadeed oo wadaaga Geeska Afrika. Booqashadan yakooya ay tahay xilli diblomaasiyadda gobolkeeda noqotay toyadan adag kureed markii Israa'iiliyada aqoonsatay Somaliland. Tallaabadan iyo waliba saacad markaasi ku horjeestay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo waliba markaleeda ka nagday taageeradeedan hayta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo waliba xasiloonida gobolka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo waliba uu sheegay inta wada hadallada lagu leedahay ulahayka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle diiradda saara doona amniga gobolka iyo waliba horumarka siyaasadeed ee juqraafiga iyo waliba siyaasadu hoojowka iskaaladowka lamada dal. Lamadan hogaamiye waliba sidoo kale ku wada hadleen fursadaha iskaaladowka ganacsiga, kaabayaalka dhaqaalaha iyo waliba mashaariicda horumarineed, iyadoona markaasi hoosta ku wareegeen go'aankooda wadajirka oo ku aadan xasiloonida isdhexgalka dhaqaale iyo weliba barwaaqada Geeska Afrika.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wasaaradda Umuuro Banaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirka wasaarado umuuro Islaamka Riyaad ka sheegtay damaca Yahuudda ee gudaha Soomaaliya.
Somalia reiterates a clear and established principle. Any foreign military and security, intelligence or strategic presence on Somalia territory without the explicit consent of the federal government of
Shir caadin hayna oo ku furmi beledka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo in isku keyn wasiirada umuuro banaanka ee dalalka Islaamka iyo diiradda laga saaray xadgudubkida laga suubiya madabanaanada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasaytoo dalalka Islaamka si adagan ku duwahiin waana han ku horjeesadeen. Wasiirka umuuro banaanka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo shirka ku duwaya si ed in sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya marban ogolaada doona heliis kasto haada military, sirdoon, amni ama ku siyaasada ama dhaqaalo oo fasax rasmeenka haysana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ko injarna saas haatowna iyo ko sharci dare, isla markaasna waa la saameyn kuweeldhada korna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maadaama aan waafaqsanayna dastuurka iyo shuruucda dalka.
Excellencies, this extraordinary session conveys a clear and principled message. The sovereignty, unity, and territorial integrity of OIC member states are inviolable and non-negotiable. These principles are not procedural formalities. They constitute the foundation of international order and the credibility of our organization. Somalia, therefore, welcomes the unified and principled position emerging from this council that no member state of OIC should be subjected to unlawful political action without a collective and responsible response from the Islamic world. Excellencies, Somalia appears before you today to address this serious unlawful development. The unilateral claim by Israel to recognize parts of Somalia, northwestern region, as independent entity. Let me state clearly, such a claim is null and void, carries no illegal effect, and constitutes a clear violation of Somalia's sovereignty, unity, and territorial integrity. The region referred to, Somaliland, is integral and inseparable part of the Federal Republic of Somalia. It boasts no separate international legal status, and no external actor has the authority to alter Somalia international recognized borders. This action stands in direct contradiction to the principle of the United Nations Charter and runs counter to the values upon which the OIC was founded, including respect for sovereignty, unity, and non-interference in internal affairs of states. Selective application of international legality sets a dangerous precedent. If borders can be altered through unilateral political declaration, then no state is secure and regional stability everywhere is placed at risk. Excellencies, this issue extends beyond Somalia alone. It carries a serious implication for stability in the Horn of Africa, for security in the Red Sea corridor, and for international maritime security and counter-terrorism efforts. Somalia continues to pursue a determined and international support effort against terrorism and violent extremism. At such critical juncture, actions that undermine state authority risk creating security vacuums that are too often exploited by extremists and destabilizing forces. Therefore, Somalia reiterates a clear and established principle. Any foreign military and security, intelligence or strategic presence on Somali territory without the explicit consent of the federal government of Somalia Constitutes a violation of sovereignty and international law. Similarly, any political, economic, or security engagements conducted with subnational entities outside of Somali constitutional framework are illegitimate and without legal standing. Your Excellencies, Somalia's unity is not only a legal of matter, it's a national responsibility and matter of dignity. After decades of hardship, Somalia is steadily rebuilding its institutions, strengthening governance, and advancing national reconciliation. And I will take one example that December 25, elections after 60 years happened in the region of Benadir, the capital of Mogadishu. But unfortunately, this unlawful incident happened December 26, which makes unfortunate for the Somali people and the Somali government. At a such sensitive moment, encouraging secessionist narrative does not contribute to the peace or stability. Rather, it risks and undermine them.
Shirka wasiirada molo banaanka ee dalalka Islaamka iyo lakumuuji garab surmow buuha oo lagu muujiyo madaxbanaanida midnimada dhuleed ee qarannimada Soomaaliya, iyadoona la cambaaraya tallaabo kasta oo ka xadgudubaasa xeerarka caalamiga iyo madaxbanaanida dowladda ka tirsan adduunka Islaamka. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guuladayaal waliba nolol daratan warkii hamiinimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka noodirahayn baa ku mid ahaa Iiraan oo ka hanjabtay in Maraykanka in jawaabo doonta ama weerar kastoo ku koya higa Maraykanka. Iiraan yaan ka digtay ulhayka dalka Maraykanka Donald Trump oo geeka weerar kastoo su Maraykanka horseeda doona Tehraan iyo reedan weeraro Israa'iil iyo weliba saldhigyada militariga ee Maraykanka gobolka ee bartilmaameedyo sharciga. Afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqar iyo sidaasayta baarlamaankan sheegay. Hadalkan ayaa wayba koyado Trump shalay ku goodi in ay qaado doonaan weerar culus haddii ay Iiraan rasaas dila hal qof banaanbaxyo ee waana taageeraan rabitaanka shacabka. Afhayeenka baarlamaanka si eedan sheegay in weerar kasta oo Maraykanka ku yeeka ka aargoosado doona ciidamadii ruuga beriga dhexdiisa saatoonay weeraro doonaan Yahuudda. Guulada yaalo meelaha kaaf meerna guutaan warkii haminima Warteelka Arlaadi. Warkana meeshaysiin darar siyaasi awa siyaasaari MKS sanahiyaay Bashir iyo Duway kaas kula tantanskana sidaas intaada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob, hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegay safayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo minile.